Iiraan maanta waxa ay soo bandhigtay nooc cusub oo gantaalo iyo ay ugu talagashay ciidamada baddeeda, ciidamada badda Iiraan, iyo sidoo kale gantaalada lidka diyaaradaha. Iiraan waxay albaabka ka furtay maanta oo ay warbaahinta caalamka la wadaagtay hub ay ugu talagashay bandhig inay uga dhigto ama wadnaha uga dhufato Maraykanka, Israa'iil. Waxayba soo bandhigtayba tuneel ama godad, god weyn oo ay ku jiraan gantaalo loogu talagalay maraakiibta ciidamada badda Iiraan loogu talagalay. Dee waa god dhan, tuneel dhan, sida muuqaalka idinkaga muuqato oo muujinayo sida Iiraan waxaan ay waqti dheer ugu tabaabushaysay. Sidoo kale waxaa ku jiro gantaalo la sheegay inay yihiin lidka diyaaradaha. Waxay sidoo kale Iiraan soo bandhigtay nuuc cusub oo gantaalo ah oo loogu talagalay in Israa'iil iyo deegaanada u dhowdhow lagu garaaco. Iiraan waxaa aada looga qayliyay tirada gantaalada ballistic missiles oo ay haysato, taas oo muujinaysa in Iiraan waqti dheer ay awood u leedahay in ay garaacdo Israa'iil. Netanyahu xalay afku furtay, waxa uu dalbaday in laga caawiyo dhaqaalaha si uu dagaalka usii wado. Waxa uu leeyahay cadow halis ah. Xalay markii ugu horreysay waxa uu Iiraan ku sheegay in ay yihiin cadow halis ah oo uu u baahan yahay bajad dhaqaale oo aada u sarreeyo. Furista tuneelkan cusub iyo bandhigitaankiisa Iiraan ay soo bandhigtay waxay ku soo beegtay xilli Netanyahu xalay uu cabanayay oo uu qaylinayay isagoo dalbanaya dhaqaale. Iiraan wax dhaqaala ay dalbanaysa ma lahan. Horey ciidanka Iiraan waxa ay sheegeen in iyaga samaysashada hubkooda aysan u doonanaynin meel kale, dhaqaalena aysan uga baahnayn, ay ku dhex samaysanayaan gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay muujisay in dalka si kastoo dhaqaale la-aan u yahay, xaalad kasta oo cunaqabateyn u saaran tahay, in haddii dal uu doonayo ama dadi doonayaan inay dalkooda difaacdaan iyo dowladii inay difaacan karto. Iiraan waxa ay samaystay hub raqiisa, laakiin halistiisu badan yahay. Maanta tuneelka ama godka ay soo bandhigtay ee gantaalada iyo doomanka dagaalka ay ugu xaraysan yihiin waxay daliil cad u tahay in dagaalka Iiraan uu yahay mid ay ku xisaabtamaysay. Waxayna Iiraan hore u sheegtay dagaalkan inay ka leedahay istaraatiijiyo ama qorshe fog oo ay kula dagaalami karto waxay ugu yeertay cadowga mar walba agteeda deganaa. Dhinaca kale, mar kale Iiraan waxay fariin u dirtay dowladaha dariska, gaar ahaan dowladaha Khaliijka, oo ay u sheegtay in ay go-aan ka gaaraan saldhigyada Maraykanka ee dhulkooda ku yaala, taas oo ay sheegtay inay iyada ammaankeeda halis ku tahay. Iiraan waxa ay sheegtay in laga gudbay xilligii la ismashquulin jiray oo la ismadadaalin jiray, waxaa la joogaa xilliga la wajihi jiray xaqiiqda runta ah. Iiraan waxa ay leedahay Maraykan iyo Israa'iil ma ahan kuwa Iiraan ay aaminsan tahay inay kala badbaadayaan.